Aad aan u faraxsanahay weeye. Farxaddaydu waa personal, anigu ma ihi politician iyo cid kale toona. Anu waxaan arkaa, xalayna meesha waa ka idhi, 7 sano oo aan dimuqraadiyad iyo inankii hore ka hadlayay, meesha dimuqraadiyad kama jirin. Dadka caburis baa lagu hayay kasoo horjeeda Muuse. Aad baa dadka loo iyo jirdil iyo sirdoon leexsan iyo dadkii dadka nafta u keenay baan horta aad ugu faraxsanahay inay meesha ka baxayaan. Dadku dalka u dhashay ama dani kaga xidhan yahay ay dee horta iska imanayaan. Annaku dalkan u dhalanay waan 7 sanana banaanka ayaa naloo tuuray, naloo hanjabi jiray. Marka horta taasaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro loogu imanaynin. Waa nin cadli ah, dadkoo dhan soo dhaweynaya, dadkoo dhanna dhibaato aan la jeclayn, wanaag mooyaane. Muuse ma naha sidii uu ahaa. Wixii dee muracaaridana dee waaba nin dimuqraadi, meeshu dimuqraatigii runta ahba lagu dhaqayaa, dee waa u furan tahay. Laakiin wax dambe oo cagajuglayn ah oo la yidhahdo dimuqraadi baanu nahay, haddana dadka loo cagajuglayo, la xidho oo sirdoon leexsan iyo xabsiyo lagu guro oo la garaaco ayaan imaanaynin. Cadaaladda anigu waxaan filayaa inuu adkayn doono oo wixii jirdil iyo wax dowladdii hore u geysatay qof walba redress la siiyo, cadaalad inay meesha timaado, wixii wax laga qaaday, wixii wax la dhacay, dadku helaan cadaalad. Cadaaladda in la adkeeyo ayaan filayaa. Nin cadliyuu noqonayaa. Taasaa annaka naga badan. Annagu kursi iyo kan iyo politicianna maanu ahayn, dad madaniyaan iska ahayn. Taasaa naga badan, dalkayagii inaanu tagno, wax ka qabsano, ummadayadii, dadkayagii, ehelkayagii soo eegi karno oo u tegi karno. Taasaa naga badan annaga. Cadaalad, wixii wax hagardaamo iyo wax nolola joogin oo waxna dhibaataynaynin, dad shaciba ayaanu ahayn, aan weligeyna ahaan doono. Taasaa annaka naga badan. Marka horta aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta tan la leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay hambalyeeyaan. De of course waxaa doortay Somaliland ba dadkeedaa dooratay Cabdiraxmaan, dadkaasuuna u adeegayaa. One of the things aan jeclaan lahaa waxa weeye, Somaliland dadkeedu waa kala irdhoobay, waa la kala filkiyey, dagaalaa lala galay, dad badan baa kala yaacay. Inuu noqon doono Cabdiraxmaan, aan rajeynaya, nin nabadeed, dadkaas dhibaatada loo geystay uu ka daba tegi doono, uu la soo hadli doono, uu raaligelin on behalf of dadkii ku garaacay meesha bixin doono, madaafiicdii dadka lala dhacayay in on behalf of dadkii xoog sheegtay uu dowladda Somaliland ahayd, on behalf of ilaa isagaa maanta jooge inuu dadkaas raaligelin la siiyo. Wax kastaba siyaasadu ha ahaato, laakiin raaligelin sidii Soomaaliga ahayd iyo in mara cad la qaato, la yara naga raali ahaada. Taas ayaa maanta looga fadhiyaa. Soomaalinimadu saasay tahay, wanaagga iyo gobolkaa ku jira taas ayaan ka filaynay. Laakiin annaga shacbiga intanaaba naga badan. Muu soo baxaya na dhaafay, sirdoonkiisii leexsanaa na dhaafay, dalkaygiiyoonu tegi karno, dadkaygiiyoon soo eegi karno, ummaddii aanu ka dhalanay oo aan ku soo farxi karno, la soo farxi karno. Taasaa naka naga badan, taas ayaa naka naga badan. Ilaahayna ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ka yeela kii guul iyo sharaf iyo wanaag iyo jacayl ummaddu u qabto, oon la odhan horarkii Ilaahay baa naga kaxeeyey la odhan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Marka intaasaan kusoo dhammaynayaa. Waad mahadsantahay Shakuuro, fursaddan aad isiisay.
Waad mahadsantahay Munay walaal, si fiican. Adigana waxaan ku rajeynaya inaad nabadqab aad ku tagto wadankii, nabadqabna aad kaga soo laabato deegaanadii iyo dalka. In badan ayaa meesha waxaa fadhiyey niman cartel ah, sida cartelkay u dhaqmi jireen qolyaha iibiya daroogada maaragtay Colombia iyo waxyaabahaas ayaa u dhaqmi jireen, oo qofka la iska qafaalinaya, fikirkiisa lagu qafaalinaya, aragtidiisa lagu qafaalinaya. Marka tii Ilaahay baa ka saaray meeshii. Waana wax wanaagsan run ahaantii. Na soo booqatana waa dalkaagii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii, waa wax wanaagsan. Insha Allah waan kasoo wada hadlay haddii waa Alla idhaahdo. Sayidii.